Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey guddiga maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa lagu ansixiyey guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliyeed, xubin ka banaanaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay-adda batroolka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka waxay ka dhageysteen wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in ciidanka qaranka ay diyaar u yihiin sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xoreynta dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si wada jira ugu tacsiyey geerida guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ku geeriyooday fal nasiib darra oo ka dhacay Muqdisho, waxayna fareen hay-adaha ammaanka in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta keentay dhacdan. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixintii ugu dambeysay ee caqabada corona iyo dadaalada ay wado dowladda ee la xiriirta sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunka COVID-19. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay madaxda waaxyaha wasaaradda difaaca dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha hortabinta u leh wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta ayuu wasiirka gaashaandhigga faray xafiiska kahortaga askareynta caruurta iyo madaxda waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda in ay toos ah ugu wada shaqeeyaan arrintaasi. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa dhammaan howlwadeenada wasaaradda kula dardaarmay in u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo in ay si daacadnimaha u gutaan waajibaadka loo igmaday. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay martigelisay qaxootigii ugu badnaa. In ka badan 24,000 oo qof oo ajaanib ah ayaa sanadkii 2020-kii Soomaaliya nabadgelyo u raadsaday, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR. Dadkaas waxay badankooda ka yimaadeen wadamada Itoobiya, Syria iyo Yemen. Dadka qaxootiga ah ay Soomaaliya nolol u soo raadsaday halkaas oo ay ammaan ku heleen gobolada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir ayaa ah meelaha ugu badan ee ay qaxootigan ay joogaan. Sidoo kale waxay hay-adda UNHCR ay sheegtay in laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya dib ugu laabteen 90,000 oo Soomaali ah, kuwaas oo hore wadamo kale qaxooti ahaan ugu tagay. Markan haddii aan ogno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, daraasaad qof ah oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay Baqdaad. Ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhimatay, 110 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo mataana oo lala beegsaday aagga mashquulka badan ee ku yaala bartamaha Baqdaad subaxnimadii Khamiista ee sida ay sheegeen saraakiisha. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa waxa uu sheegay in telefishinka Aljaziira uu sheegay in mid ka mid ah labada qof ee isqarxiyey uu qiyaamay dadka oo soo jiitay, kuwaas oo uu sheegay mase uu ku ag dhacay isagoo sameynaya hab in uu qalalay, kadibna uu ku qarxiyey bambo. Qaraxa labaad ayaa dhacay markii ay dadka caawinayeen dhibanayaasha weerarka koowaad, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda difaaca. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo mataana oo ka dhaca magaalada Baqdaad tan iyo bishii Janaayo 2018-kii, markii 35 qof kale lagu dilay, 90 kalena lagu dhaawacay isla falkii lala beegsaday Khamiistii oo ka dhacay isla aagaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay in isbitaalada caafimaadka la geeyey dad badan oo qaba dhaawacyo culus. Saraakiisha Ciraaq waxa ay sheegeen in tirada dhimashada ay badan karto, maadaama dadka dhaawacyada ah ee la geeyey isbitaalada ay dhaawacyadooda ay aada u cuslaayeen. Warkii koobnaha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waa nigantaas, sidaasiyo nabadgelyo.